Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa gargaar degdeg ah gaadhsiisay shacabka ku dhaqan degmada Salaxley oo maalintii shalay ahayd waxyeello xooggan ay soo gaadhsiiyeen roobab duufaan watay oo ka da'ay degmada Salaxley. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa noqotay wasaaraddii koowaad ee si degdeg ah gurmad u gaadhsiisa shacabka ku dhaqan degmada Salaxley. Maayirka degmada Salaxley oo deeqda wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay gaadhsiisay degmada Salaxley kala wareegay, waxa uu si weyn ugu mahad celiyay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waxaa muuqata oo markii koowaad ah runtii in xukuumaddani ay yeelatay kayd ama waxyaalo ay uga sii diyaargaroobeen dhibaatadu xilli ay dhici doonto lama garanaye, in ay wasaaradda qoyska arrimaha bulshadu inta fureen stoorkoodii markiiba ka soo saareen baahidii ugu mudnayd. Runtii waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad u jeclahay inaan ugu mahadnaqo Hinda oo hooyanimadii dareentay isla markiiba. Hooyadu waxay dareentaa wax aan raggu dareemin. Waxay dareentay isla markiiba in baahida koobaad tahay bustayaashii, cawihii, jeegii biyaa lagu cabi lahaa, jirkaamadii lasoo dhaansan lahaa, ilaan dabaysh baa shalta wada qaatay waxaasoo dhan moogtahay ama way wada qoyeen markinaacooyinkii. Intaasi waa intii hooyanimada. Runtii aad baan Hinda kaaga mahad celinaynaa.
Dhankooda badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Halkan shalayta waxaa ka dhacday runtii dhibaato aad iyo aad u weyn oo saamaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay xarumihii dowladda iyo hadday tahay guryihii dadweynaha iyo hadday tahay ganacsigii magaalada intaba. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka soo qayb galay gurmadkan, gaar ahaan kuwa soo gaadhsiiyey mucaawanooyinka runtii loo baahnaa wakhtigan ee wakhtigii ku habboonaa yimi. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada soo gaadhsiiyey degmada Salaxley agab runtii baahi weyn loo qabay oo wakhtigii ku habboonaa yimi, oo aan filayo inay wax badan ka tari doonaan baahiyaha dadka dhibaatadu soo gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Uga mahadnaqaya qoladan gurmadka keentay Hinda oo iyagu ah markii ay dhibaatadani dhacday muddo 10 saacadood wax ka yar ah ku soo gaadhsiiyey qalabkan degdega ah ee loo baahnaa. Runtiina aad bay u dadaaleen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Waxay hoosta ka xariiqeen in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay mar kasta barbar taagan tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona wasiir Hinda sheegtay in gargaarkan maanta ay soo gaadhsiisay degmada Salaxley ay ka soo saartay kaydka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo intii iyada ka horreysay aanay jirin, balse iyadoo ay aasaastay kaydkaasi wasaaradda wax loogu kaydiyo.
Waxaan joognaa weli waa degmada Salaxley, aqalka martida oo aanu dhigayno gurmadkii aanu u keennay dadkii ay aafooyinku ku dhaceen roobabkii dabaylaha watay ee saameeyey dhammaan nolosha bini'aadanka, hadday tahay xagga deegaanka oo dhirtii jabtay, xoolihii oo uu waxyeelay, sidoo kale dhismayaashii danta guud ee loogu shaqaynayey bulshada iyo guryihii ay gaarka loo lahaa intaba. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, anigoo ku hadlaya magaceeda, gurmadkii koowaad ee aanu kaga qayb qaadanay inaanu la qaybsanno dhibaatada walaalaha iyaga degmada Salaxley, waxaa halkan hortiina yaalla oo aan ku wareejinayaa maamulka degmada Salaxley 100 xabo oo markaneecooyin ah, maadaama ay guryihii dadka ka duwan ay meel bannaana jiifsanayaan, 60 xabo oo bustayaala, 150 cawood, 110 xabo oo shirikaamada biyaha lagu dhaansada ah, 15 kartoon oo ay ku jiraan kabayowga ragga iyo kuwa dumarka, maxaan idhahdaa, 60 xabo oo jeegaga, 150 go. Dhammaan alaabta hortiina taallaa way wada cusub tahay. Waxaanu ka soo rarnay kaydka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee aanu ugu talagalnay inaanu ka caawino bulshada reer Somaliland cid kasta oo ay dhibaato degdegihi ay asiibto. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii noogu kiin dambeysay, mana aha markii noogu kiin horreysay.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, degmada Salaxley.